Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Qodobada daawan doontaanna waxaa qayb ka ah Somaliland oo guul ka gaadhay dagaalkii dhanka hawada oo ay kula jirtay dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaan kula wadaagi doonaa waraysi uu bixiyey wasiirka duulista Somaliland, kaas uu kaga hadlay dhinacyo badan oo quseeya nidaamka e-visa oo mar kale dowladda federaalka Soomaaliya weerar ay kusoo qaaday Somaliland. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa qorshaha hawada Somaliland iyo nidaamka socdaalka iyo guulaha laga gaaray, wasiirka oo faahfaahino ka bixiyey iyo natiijada laga sugayo hay-adda Qaramada Midoobay ee lagu magacaabo ICAO, xilli dowladda federaalka Soomaaliya mar kale ay tijaabinaysa awoodda dhanka socdaalka iyo midda hawada ee Somaliland. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa yaa weeye wakhti xaadirkan dowladaha garabka ka siinaya Somaliland dagaalka dhanka hawada iyo midka socdaalka oo ay kula jirto dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaan kula wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey ee arrimahaasi ku saabsan, xilli diyaaradaha taga magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland amar cusub lagu soo rogay, sidoo kalena loo sheegay in gebi ahaanba wax la yidhaahda nidaamka e-visa aysan u hoggaansami karin, si dhibaatada looga yareeyo muwaadiniinta reer Somaliland ee ku sugan dalka dibaddiisa, sidoo kalena doonaya in ay Somaliland soo aadaan. Qodobada kale ee xasaasiga ee daawan doontaan haddii uu Eebbe idmo waxaa qayb ka ah dowladda federaalka Soomaaliya ayaa u weecatay dhanka Shiinaha. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu shaaciyey in wixii hadda ka dambeeya dowladda Soomaaliya iyo Shiinaha ay si buuxda isku kaashan doonaan, sidoo kalena Shiinuhu uu mashaariic horumarineed ka fulin doono gudaha Soomaaliya. Haddaba tani miyay ka dhigan tahay in Soomaaliya iyo Maraykanka ay kala dhammaadeen, Ameerikaankuna ay u doonayaan inay u weecdaan dhinaca iyo Somaliland? Qodobkan ayaan isdul taagi doonaa. Sidoo kale xogo iyo macluumaad dheeriya oo arrimahaasi ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Haddii Shiinaha uu yimaado Soomaaliya, Amerikaanku miyuu u wareegi karaa dhinaca iyo Somaliland? Xogo iyo isbarbardhig iyo falanqeyno arrimahaasi ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Qodobada kale ee Soomaalida ka baxsan haddii uu Eebbe idma aad daawan doontaan waxaa qayb ka ah ra-iisul wasaaraha waddanka Yuhuudda Benjamin Netanyahu ayaa wada qalqaaladii ugu weyneed, isagoo doonaya in madaxweyne Trump uu ku qanciyo in la weeraro Israa'iil, in la weeraro Iiraan ay dhahdee, iyada oo weerarkaasi si wada jir ay u fulinayaan wadamada Israa'iil iyo Maraykanka. Haddaba waa maxay qorshaha Netanyahu uu ka leeyahay weerarkan cusub? Maxaase ka jira in Israa'iiliyiintu ay doonayaan mar kale inay burburiyaan xarumaha nukleerka ee Iiraan oo la sheegay in kuwo cusub ay ku soo kordhisay? Qodobkaasna falanqeyno iyo warbixino kala duwan ayaan kaaga hayaa. Qodobadaas iyo wixii kale nagu soo kordha ayaa daawan doontaan haddii uu Eebbe idmo. Balse marka hore soo dhawaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, sidoo kale qayb ka noqon saaxiibada ku xiran. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 30,000 oo subscribe. Keliya safarkeenna adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanideen. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Somaliland ayaa markii ugu horreysay waxay ku dhawaaqday in guul taariikhi ay ka gaartay dagaalkii dhanka hawada oo ay kula jirtay dowladda federaalka Soomaaliya, sida uu ku dhawaaqay wasiirka wasaaradda hawada iyo sidoo kale duulista ee Somaliland, kaas oo waraysi siiyey qaar ka mid ah warbaahinada caalamiga ah, kadib markii sida la xaqiijiyo dowladda federaalka Soomaaliya ay wajahday fadeexad weyn, iyada oo mar kale laga jabsaday nidaamka e-visa. Dowladdu uu hogaamiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, si gaara hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya, ayaa soo qaaday weerar kale oo rogaal celina, waxaana la sheegay in dhammaanba shirkadaha diyaaradaha ee ka howlgala Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya lagu amray in aysan soo qaadi karin qof aan wadanin ama aan u hoggaansamin nidaamka e-visa. Ciddii soo qaada ama diyaaraddii soo qaadana gebi ahaanba ruqsadda ayaa lagala laaban doonaa. Diyaaradaha Ethiopian Airline, Air Dubai iyo sidoo kale diyaaradda Turkish Airways, Qatar Airways, Kenya Airways iyo diyaaradda Air Jabuuti ayaa ka mid ah diyaaradaha la gaarsiiyey digniintii kama dambaysta ahayd oo ay dirtay dowladda federaalka Soomaaliya. Tallaabadan ayaa la sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya iyo hay-adda socdaalka ay kaga jawaabayeen dhibaato xooggan oo kasoo wajahday in si joogto ah loo dhacayo ama loo jabsanayo xogaha nidaamka e-visa ee ama dadka isticmaala. Tani oo ka dhigta ayaa la yidhi in dowladda federaalka Soomaaliya ay bilowday cadaadis xooggan. Sida uu ku dhawaaqay wasiirka wasaaradda duulista hawada sare ee Somaliland, waxa uu sheegay in hadda uu socdo brosesyo iyo sidoo kale qorshayaal ballaaran oo lagu horumarinayo hawada, iyada oo la sheegay.
In hay-adda Qaramada Midoobay iyo Somaliland ay waqti xaadirkan meel wanaagsan wax u marayaan, iyada oo Somaliland ay doonayso in hawadeeda wixii hadda ka dambeeya ay si toos ula wareegto. Qaramada Midoobay hay-addeeda ICAO ee arrimaha duulimaadka ka shaqeysa ayaana si toos ah waxa waqti xaadirkan ay ula macaamilaysaa wasaaradda duulista hawada sare ee Somaliland. Tani oo waqti xaadirkan ka dhigaysa, ayaa la yidhi, in Somaliland loo arkayo dal madax bannaan, hawadiisana gacanta ku haya, sidoo kalena maamulanaya. Qodobkan ayaana waxaa la leeyahay waxa uu keeni karaa in Qaramada Midoobay iyo hay-adda ICAO wixii hadda ka dambeeya Somaliland ay ku soo wareejiyaan hawadeeda. Hawada markii Madaxweyne Farmaajo uu joogay ayaa dowladda federaalka Soomaaliya ay dib ula soo wareegtay, laakiin muran xooggan kadib dhinacyadu haatan waxay u muuqdaan, ayaa la yidhi, in arrintan ay soo gebagabaynayaan ama ay isku fahmi karaan. Waxaana wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan in khuburo kala duwan oo ka socday hay-adda ICAO ay qiimeeyeen madaarada caalamiga ah, sida madaarka Berbera iyo sidoo kale kan ku yaala magaalada Hargeysa. Somalilandna waxay heshay qalab kaas oo suuro geliyey in la dayactiro raadaradii yaalay Hargeysa iyo Berbera, sidoo kalena diyaaradaha waqti xaadirkan lagala hadlayo oo laga maamulayo, qadad kala duwanna lagu siinayo. Sidoo kale Somaliland ayaa waxay ku guulaysatay in dagaalka dhanka hawada ah ay kaga adkaato dowladda uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana haatan Somaliland ay u muuqataa in diyaaradaheeda ay maamulanayso, laakiin dhibaato xooggan ayay kala kulmaysaa dhanka iyo nidaamka e-visa, sababtoo ah shatiyada diyaaradaha marka ay ka howlgelayaan Soomaaliya, wax laysku yidhahdo oo Somaliland ay ku jirto, waxa ay shatiga ka soo qaadanayaan dhinaca iyo dowladda federaalka Soomaaliya, waana caqabadda ugu weyn ee waqti xaadirkan ay wajahayaan mas-uuliyiinta iyo qaybaha kala duwan ee bulshada Somaliland, kuwaasi oo weli qaarkood ku xaniban dalka dibaddiisa. Dowladda Taiwan si weyn ayay u caawisay, ayaa la yidhi, dowladda federaalka Soomaaliya, dowladda Somaliland aan iraade, ama Taiwan si weyn ayay u caawisay Somaliland, maadaama ay garab ka siisay dagaalkii ay ku jirtay, qalab ayay ku taageertay, sidoo kale saraakiil dhanka duulista hawada ah iyo dhanka badda ahba way usoo dirtay si looga hortago nidaam kasta oo ay soo saarto dowladda federaalka Soomaaliya. Taiwan inkastoo dadaalkaasi ay bixisay, haddana waxaa la leeyahay weli Somaliland waxay u muuqataa mid ay xaaladdu ku xun tahay, sababtoo ah guusha hadda ay gaartay kama dhigna, ayaa la yidhi, in nidaamka e-visa gebi ahaanba meesha laga saaray, sababtoo ah sidai Aljaziira ay baahisay, nidaamka e-visa markii labaad ayaa la jabsanayaa. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay u muuqataa mid gebi ahaanba arrimahan oo idin aan dhag jalaq u siinaynin, tani oo ka dhigan, ayaa la yidhi, caqabad kale oo hor leh oo xooggan. Wasiirka ayaa sidoo kale waxuu ku dhawaaqay waqtiga rasmiga ah ee la bilaabayo dhismaha madaarka garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa ee Cigaal, iyadoo tani la doonayo ama ay qayb ka tahay horumarinta la doonayo in gebi ahaanba lagu horumariyo nidaamka hawada iyo sidoo kale garoomada ee Somaliland, isagoo yidhi wixii ka dambeeya Janaayo 2026 ayaa la bilaabi doonaa madaar casriya oo ay yeelato magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Qodobkan iyo waxyaabaha kasoo kordha isla halkan ayaad ka daawan doontaa. Dhinaca kalena, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa la xaqiijiyey in iska dhiibtay dhinaca iyo Shiinaha, sida uu ku dhawaaqay Madaxweyne Xasan Culusow, waxaana tani ay ka dhigan tahay, ayaa la yidhi, in Ameerikaanka iyo dowladda Soomaaliya ay u kala dhammaatay. Dowladda Maraykanka ayaa bilihii ugu dambeeyey waxay gebi ahaanba hoos u dhigtay xiriirka ay la wadaagto ama ay la leedahay dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waxay jaratay dhaqaalihii ay sii jirtay ciidanka Danab oo ka mid a ciidamada ugu awoodda badan. Ameerikaanka ayaa sidoo kale ciidamadan gacanta ku hayay. Tani waxay keentay kala shaki xooggan oo Maraykanka iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya soo kala dhex gala. Ameerikaanka ayaa sidoo kale waxay quudareynayeen inay u weecdaan dhinaca iyo Somaliland, maadaama halkaasi badda cas ay ka agdhowdahay, waxayna u arkayeen Somaliland buqcad istaraatiijiya, iyagoo sidoo kale si weyn u danaynayay inay gacanta ku dhigaan saldhigga Berbera Zone oo waqti xadirkan la sheegay Ameerikaanku haatanba inay bilaabeen qiimeyntiisa, sidoo kalena wixii hadda ka dambeeyay ay halkaasi doonayaan in gebi ahaan bay u wareegaan. Maraykanka ayaa koonfurta Soomaaliya waxa u arkayaa meel aan horumar uu ka jirin, waana tan keenaysa in xitaa ay goostaan kabka iyo miisaaniyadda ay siin jireen dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo taageerada dhanka ciidanka. Siyaasadda Madaxweyne Trump ayaana keenaysa, ayaa la yidhi, in Ameerikaanku u weecdo dhinaca Somaliland, halkaasay u arkayaan buqcad istaraatiiji ah. Sidoo kale Shiinaha in uu Soomaaliya yimaado ayaaba waxay ka dhigantahay, ayaa la yidhi, Maraykanka oo lasii fogeeyey. Waxaana madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu si buuxda u taageeray tallaabooyin iyo sidoo kale mabaadi'da caalamiga ah ee soo bandhigtay dowladda Shiinaha, isagoo ku tilmaamay kuwo xal waara u noqon kara caqabadaha haysta dunida. Tani oo ka dhigan, ayaa la yidhi, in dowladda federaalka Soomaaliya in gebi ahaanba ay ka weecanayso dhinaca iyo sidoo kale Maraykanka. Maraykankuna isagu laftirkiisa arrimahaas iyo Soomaaliya waxa uu doonayaa inuu faraha kala baxo una wareego dhinaca iyo Somaliland. Qodobkan iyo waxyaabaha kusoo kordhay isla halkan ayaad ka daawan doontaa. Ugu dambeynna qodobada caalamiga ayaynu aadaynaahi. Benjamin Netanyahu ayaa wada qalqaaladii ugu dambeysay, isaga oo isku diyaarinaya in Maraykanka iyo Israel ay qaadaan weerar toos ah oo dhanka cirka ah iyo xitaa mid dhinaca lugta ah, iyadoo oo Netanyahu uu wada qalqaaladii ugu dambeysay. Sida lagu qoray qaar ka mid a warbaahinta ka soo baxda Israel iyo sidoo kale warbaahinta la yidhaahdo NBC News, Netanyahu ayaa wada shukaamintii ugu dambeysay ee madaxweyne Trump, isagoo doonaya in la weeraro mar kale xarumaha nucleerka Iiraan ee dhowaan Amerikaanku u weeraray kahor inta aan lasoo gebagabeynin dagaalka 12-ka maalin ee u dhexeeyey Israel iyo Maraykanka. Tani ayaa waxay ka dhigan tahay, ayaa la yidhi, waqti xaadirkan in Netanyahu uu si weyn u doonaya burburinta xarumaha Asfahaan iyo sidoo kale Fordow, iyada oo diyaaradaha ugu casrisan ee Maraykanka xarumahaasi horey u burburiyeen. Laakiin Netanyahu waxuu leeyahay waxba ma gaarin oo shaqadii waa ay ka socotaa, sidaas daraaddeed waa in dhulka lala simaa xarumaha bacriminta nuclearka Iiraan. Netanyahu iyo sirdoonka Mossad ayaa dhowr jeer waxay soo bandhigeen macluumaad muujinaya in Iiraaniyiintu ay sameeyeen xarumo kale oo dhulka hoostiisa ku yaala, kuwaasi oo qaarkood ay dhacaan dhinaca xadka buraleyda Bakistan ay la wadaagto. Laakiin Trump uma badna inuu aqbali karo qorshaha Netanyahu uu soo jeedinayo oo ah in Iiraan la weeraro. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaya wararkeena ugu dambeeyay gudaha Soomaalida iyo caalamka. Ilaa dhamadka haddii aad soo gaartay, waxaan ku xusuusinayaa inaad channelka subscribe inoo saarto, qaybna aad ka noqoto saaxiibada ku xiran. Waxaan ku soconaa waddadii aan ku gaari lahayn 30,000 oo subscribe. Keliya safarkeena adiga ayaa ka dhimanay, sulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanideen.